الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة النور آية 53. قال تعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعتهم معروفة إن الله خبير بما تعملون. وأقسموا way dhaarteen munaafiqiintii billaah alla magaciisay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaarahoodii yoolkeed ay dhaarteen ayagoo dhahaya lain amartahum ayagaas dad farto layakhrujuhunna inay baxayaanay ku dhaarteen. Macnaha lain amartanaa lanakhrujanna ay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina daacatun waryeelid macruufatun la garanayo ayaa khayrun lakum wa daacatun daacad oo waryeelid macruufatun oo la garanayo ayaa ey khayrun lakum idin khayr badan. Ina Allaha alle khabiirun allihi baatin og wa bimaa shay buu baatin og yahay tacmaluuna aada camal falaysaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa nabiy Allah adiicu llaha alla adeeca wa adiicu rasuula rasuulka adeeca al warkiisa yeela rasuulka warkiisana yeela. Fa in tawallow haddaad jeedsataan oo diidaan fa innamaa in kale meh calayhi rasuulka dushiisa waxaa ahaaday maa xumila wixii la saaray oo ah tabliiq wa calaykum waxaa dushiina maa xumiltum wixii laydin saaray oo ah qabuul iyo mutaabaco. Wain tudiicuu macnaha nabiga waxaa la saaray inuu idin sheego idinkana waxaa la idin saaray inaad warkiisa qaadataanood waafaqdaan. Wain tudiicuuhu rasuulka haddaad war yeeshaan tahtaduu waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiis ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahe almubiinu cad. Wacada allaahu alla u yabaahu u ballan qaaday aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey oo minkum idinka mid ah oo wacamiluu saalixaati acmaashi wana wanaagsaneed camal falay wax u ballan qaaday layastakhlifannahum alle inuu Khaliif yeelo fil ardi dhulka figiisa uu u soo reebo ayaga kama istakhlafa aladiina kuwii su'aal u Khaliif yeelay min qablihim hortooda ahaa Banu Israa'iil siduu alle u khaliifay oo dhulka ugu baaqi yeelay oo kale ayuu ugu baaqi yeelayaa. Walayumakkinanna al waa u makaninayaa lahum mu'miniinta diinahum diinkooda u makaninayaa alladii diintii irtadaa lahum asaga uu u oggolaaday. Walayubadilannahum alle wuu u bedelayaa ayagaas min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amnan aamin ahaasho yuu ugu bedelayaa taasoo allu ballan qaaday. Yacbuduunani ayagoo i caabudaya walaa yushrikuuna ayna ila wadaajinaynin bi aniga shayan waxbana. Intaasan u ballan qaaday amnigaa hadda la sheegayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina tagay reer Madiina waxay soo bedeleen inuu khoof caamimay caalamkao dhan dalkay ku nooleen carab oo dhana ku soo jeedsatay. Qofku markuu saxra u baxayo seeftiisuu qaadanayey, markuu beerta aadayo seeftiisuu jeena qaarsanayay. Mar kastaa cabsi joogto ah ayay soo waajahday. Ilaahay wuxuu ugu bedelay amni weyn iyo alla siiyey. Waman kafara qofkii gaaloowa bacda daalika markaa kadib gaaloowa fa ulaa'ika kuwa hum ulfaasiquun kuwa alle daacadiisa ka baxay waay. Waaqiimu asalaata wa aatu zaka waaqiimuu ooga Asalaada, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakada guta, wa adiicu rasuula, rasuulku waryeela oo amarkiisa qaata, lacallakum mudnaantiina turxamuuna, in la idin naxariiso ayaad mudan tihiin. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziin. Laa taxsabanna, hamoodin, rasuul Allow, aladiina kuwii kafaruu gaaloowey, mucjiziina kuwa na cajisgeliyo, fil ardi dhulka fiigiis nagu cajisgeliyo oo noogu fakado hamoodin, nagama fakan karaan. Wa ma'waahum kuwa hooyadkoodu annaar waa nawru jahanama. Wa ma'waahum kuwa hooyadkoodu annaaru waa naar. Walabi'sa almasiir, meel loo ahaado ayaa baas badnaatay. Almaqsuusu bidam hiya naartaas waa. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu ha qurmeeyo, liyasta'dinkum ha idin edan weydiistaano, liyasta'dinkum ha idin eedan weydiistaano, aladiina kuwa malakad ay hanatay aymaanukum gacanihiin ay hanteen, idin ha idin codsadaano marka idin soo gelayaan. Iwaladiina duulki lam yabluquu aan gaarin alxuluma, qaangaar aan gaarin, aan tabargalin, ha idin weydiistaano, oo minkum idinka idinka mid a, axraartiina, dadkiina xurta ka mid ah, dadka aan qaangaarin laakiin muraahiqiina iyo dadka odoomanka idinka aad leedihiin oo dadka waaweyn ah, ha idin weydiistaano. Goorma? Thalaatha maraatin, saddex jeer ha idin weydiistaano, macnaha saddex waqti wa. Min qabli salaati alfajri, salaadii subax horteeda ha idin weydiistaano, waa habeen barki waayaba. Iwaxayna waqtigii tadacuuna aad iska dhigaysaan thiyaabakum dharkiina oo min adahirati duhurkiya, awqaad la hargalayo, dharka khafiifka la qaadanayo, dharka lagu hargalayo la xiranayo, dharkii weynaa oo shaqada la iska dhigayo. Markaas markay soo geli rabaan idin ha idin codsadaano. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishe kadibna ha idin weydiistaano, ha idin wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishada kadibna idin ha idin codsadaano, ha idin weydiistaano. Waa goorma? Salaada cishaha waktigeedii afdalka wuxuu ku egaya 4 saa habeennimo, 4 saa habeennimo kadib way. Marka thalaathu cawraatin, ay haadihi mida thalaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idin sugnaatay. Laysa calaykum, laysa ma ahaana calaykum dushiina, walaa calayhim dushoodan ma ahaanan junaaxun dembi bacdahunna kuwaa kadib, saacadahan lasoo sheegay wixii baan ahayn dembi idan ma saarna. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd. Dawaafuuna ay antum idinka dawaafuuna waa kuwa wareegaya calaykum dushiina, bacdukum qaarkiina calaa bacd qaar kale ayuu dul wareegayaa. Dawaafka la sheegayo si Kacbada oo kale in loogu wareegsanayo ma aha, waa isu tegaysaan waay, ninkaana lasoo salaama, kaasa lasoo salaama, wareegkaas waay. Kadaalika sidaas ayaa yubayinu Allahu alle oo u caddaynaya lakum idinka al aayaat, aayadaha alle saas u caddaynaya. Wallaahu alle caliimun alli owe wax kasta, xakiimun falsan. Ilmihii yaryaraa ayaa haddeer laga aamusay, see la yeelaya? Waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum, waidaa waktigii balaga alatfaalu carruurta yaryareed ay gaarto, adfaasha minkum xaala idinka mid yihiin, alxulma qaangaar hadday gaaraan, falyasta'dinuu ha idin weydiistaano, kama sta'dana aladiina kuwii say u idin weydiisteen min qablihim ayaga ka horreeyey, odoominkiisay u idin dalbeen oo kale ayagana ha noqdaano. Idin la-aan ma geli karaan guriga, liannahu aabbii hooy naf ahaantooda cawradooda inaad aragto yaa ku ogol? Haba ku dhalaana maya. Idan adoo guriga soo geli rabo waa inaad soo shanqartaa, idin weydiisataa. Kadaalika sidaasa yubayinu Allaahu alle oo u caddaynaya lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa alle sidaasuu idinku caddaynaya. Wallaahu alle caliimun al wax kasta oguwa, xakiimun falsan, falsan oo falkiisoo dhan uu yahay falsan.
Waalqawaacidu min annisaa, waalqawaacidu kuwa ka fariistay, min annisaa oo naagaha ka fariistay, allatii naagihi laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxa, guur aan rajaynaynin. Maxay ka fadhiisteen? Guuray ka fadhiisteen. Falaysa calayhina kuwa dushooda maaha junaaxun dembi maaha an yadaca inay iska dhigaan hiyaabahunna dharkooda inay iska dhigaan dembi ma aha. Oo dharka caadiga ah laguma jeedo. Dharka hadday iska dhigtay qaawnaato gurigiisay ku joogaysaa. Waxaa lagu jeedaa hiyaabka banaanka lala aadi lahaa oo jilbaabka weynaa iyo waxaasaa lagu jeedaa, laakiin jilbaab khafiifa guri jooga waa la ogol yahay. An yadacna inay dhigaan hiyaabahuna dharkood inay dhigaan hayra mutabarijaatin kuwa muujiyo ayagoyna ahayn biziinatin ziino kuwa muujiyo ayagoyna ahayn inay iska dhigaan dharkooda way bannaan tahay. Laakiin waaba la ifasaxaye, waxaanay qawaacidaadkan ka mid ahaye xijaab ma ogol intay tiraa khafiifkay guri ku joogtay oo shafaafka ahaa oo aad u khafiifsanaa inay bannaanka la aadamaya. Hadda khafiifkaas oo guriga ay ku joogtay waxay ahayd mid ziino iyo qurux ku laban, ila dhar khafiifa qofta way soo jiidataa, dadkay ku soo jiidataa. Laakiin guriga waxay soo jiidata ma joogin, ilmaheeda unbaaba joogayba. Banaanka hadday aadayso waxay noqonaysaa mutabarijaat biziina ee markaad ha qaadato dhar aan ziino muujinaynin, dharka weynaa lagu kasaayo, xijaabka weynaan aan ahayn. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan aya khayrun lahunna u khayr badan. Haba dhowrsadaano, sidoodii hore ha iska ahaadaano, taasa u khayr badan. Laakiin haddayba dhacaysa inay xoogaa ay fudeed dareento, yayna qaadanin dhar qurux soo jiidaayo. Wallaahu alle samiicun alla maqlaayo wax kasta, caliimun og wax kasta. Laysa cala alacmaa xaraj, laysa ma ahaanin cala alacmaa indhoolka dushiisa ma ahaanin xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala alacraji jiiska dushiisana xarajun dembi ma ahaanin. Ayadan waxay ahayd sababteedu asxaabu rasuulillaahi ayaa waxay naceen qof jiisa, qof indhoola, qof xanuunsan inay wax la cunaan. Maxay sababtu? Indhoolka ma arkaayo raashinka hor yaallo, meesha ugu fiican inuu qaato ma kara, ma helayo. Ka indhaha qaba ayaa doordooranaya. Saa daraaddeeda inaan lala cunin si aan dheefta loola bixin. Kan acrajka jiiska asagana saxanka inuu dadka ciriiriyo oo si qubna u fadhiisto ma karo, asoo fadhigiis uu qaab daran yahay yuu cuntaynayaa. Idan qof sal mugiisaan fadhinina cunto kaamil ma cuni karo. Saa daraaddeeda waxay dhaheen jiis wax lama cunayno. Qofka xanuunsan asagana calooshiis muggeed ma cuni karo, xoogeeruu tataabana. Markaasay dhaheen qof xanuunsan wax lama cunayno. Saa daraaddeeda Alla wuu fasaxay dadkaas in wax lala cuno. Laysa cala alacmaa, calaadan micnaheeda marka waxay noqonaysaa calaadii oo ahayd bimacnaa fii, fiidina ahayd bimacnaa sabab oo ah dakhalat imra'atu naara fii hiratin xabasathaa, fii hiratin ay fi sababi hiratin ay ahayd. Maantana calaada bimacnaa fii waay, fiidina bimacnaa sabab waay. Say noqonay sheekad marka. Laysa ma ahaanin cala alacmaa in dhoolka daraadiisa xarajun dembi ma ahaanin, walaa cala alacmaa jiiska daraadiisana xarajun, walaa cala alacraji ninka jiiska ahaa daraadiisana xarajun ma ahaan, korkiis ma la dhahayaa ninkaa daraadiisa dembi kama dhalanayo. Walaa cala almariidi ninka xanuunsana daraadiisana xarajun dembi ma ahaanin. Ninka xanuunsan oon lala cunaynin oo laga santaagay laguma dembaawaya, la cuno wa. Walaa calaa anfusikum nufuusina dusheedana dembi ma ahaanin. Walaa calaa anfusikum nufuusina dusheeda, nufuusina sababteedana dembi ma ahaanin. An ta'kuluu inaad cuntaan dembi idinkama soo gaarayo, min buyuutikum guryihiin inaad ka cuntaan. Walaa calaa anfusikum naf ahaanteeda waxay ahayd inay ka shakiyeen qofka keligiis in saxan loo soo buuxiyo Oo waxay jeclaayeen in ay qof u yeedhaanoo u yeertaanoo la cuno, qof inay u yeertaan oo la cuno ay jeclaan jireen. Markaasaa laleeyahay keligaa haddaa cunto xataa kuma dembaabaysa, iska cuni keligaa. Walaa calaa anfusikum, nufuusiina sababteedana xaraj ma ahaanin. Nufuustiina fardigeeda aada cuntaan, cuntada daraaddeeda dembi idinkama soo gaarayo, dembi idinkama soo gaaraayo. An taakuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum. Idan waxaa loo baahday meeshii la is amray in wax laga cuno in laisu tilmaamaa loo baahday. An taakuluu, inaad ka cuntaan, dembi idinkama soo gaarayo, min buyuutikum, guryihiin aad ka cuntaan idinkaad leedihiin, ow buyuuti aabaa'ikum, aabbayowgiina guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiina guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum, walaaliina ragga guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum, walaalihin gabdhaha guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti acmaamikum, adeerhadiin aabbihiin la dhashay guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum, eedooyinka guryahood aad ka cuntaysaan, ow buyuuti akhwaalikum, walaalihi abtiyaalkiina, akhwaalikum, abtiyaalkiina guryahood aad ka cuntaysaan, ow buyuuti khaalaatikum, habaryaryaarkii guryahood, ow maa malakat, ow mimaa malakat man, ow maa malakat, ow maa malaktum, ow maa malaktum. Macnaha lafdigaana wuxuu yahay mindii xagga tiile ay anta la keenaya. Ow maa malaktum, ow mimaagii xagga inaad ka cuntaysaan, malaktum, aada hanateen, mafaatiixahu, furyaashiis aada hanateen, mafaatiixahu, furyaashiis aada hanateen, kaa xaggii inaad ka cuntaysaan dembi idinkama soo gaarayo. Milkiya adaa leh, laakiin dad kalaa degan, furyaha furahana adaa haysto. Idan guriga intaad gasho qol adagu ku gaara inaad ku cuntayso kuma dembaabaysid. Ow sidiiqikum, asxaabtiin guryahood inaad ka cuntaysaan, inaad ka cuntaysaan dembi idinkama soo gaarayo. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu. Warka hadduu caddaaday marka, laysa calaykum, dushiina, junaaxun, dembi ma ahaanin, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican, ay min an ta'kuluu, inaad cuntaan dembi idinkama soo gaarayo, jamiican ay mujtamiciina, idinku kulansan, ow ashtaatan, mise idinku kala tagtagsan inaad cuntaysaan. Keligiin waad cuntayseen, waad cuntayn kartaan, saan soo marnay. Jamaaca waad cuntayn kartaan, dembi idinkama soo gaarayo. Dhowrsi badana allo khayrsi. Maantan waxaaba laga yaabaaba saxankaba in la kala boobaba. Wa idaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo haddaad gashaan, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, nufuustiina dul salaama, taxiyatan, salaam salaama oo min cindi illaah, alla agtiisa ahaatay, mubaarakatan, la barakeeyey, dayibatan, wanaagsan. Guryo haddaad gashaan, nufuustiina salaama, gurigaas waxaa jooga dad islaama. Idan calaa anfusikum, haddaad muslimiin tihiin, nufuustiin issalaama waay. Haddii muslim uu degan yahay waa la salaamayaa, ama hadduu gaal degan yahay salaanta gaalka waa la yaqiinsaday ahayd. Haddii uu yahay nin mushrik ood og tahay, ma salaamayside, hadalkii caadiga ahaa, ma nabad baa, ma lafaayo, waxaad badhaysaa. Hadduu muslim yahayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi ad leedahay. Waa haddii guriga la joogo. Haddaan la joogana see la yeelaa? Idan meeshaan fa idaa dakhaltum buyuutan unbaa la idlaaqay. Shuraaxdu waxay caddaysay haddaan la joogin markasta salaanta in lagaa rabo. Ilaa guri haddaad galayso naftiina salaama lagu yidhi. Maxaad leedahay idan? Waxaad leedahay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin aad leedahay. Waa guri aan la joogin. Waa masaajidka haddaad galayso, masjidka asagana assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin aad leedahay. Mar kastaaba haddaad guri galayso salaanaa lagaa rabaa. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Kadalika, sidaas ayaa, yubayinu llahu, alle uu caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayadaha alle saas u caddaynaya, lacallakum, dad yahow mudnaantiina, tacqiluuna, inaad xaqa Garataan. Inama almu'minuuna aladiina, inamaa in kaalme almu'minuun waa xasri dabdi nada, xasri dabdi waa wax kale iska badaaba, wixii aan dabeecaddan lahayn mu'min ma aha. Wa inamaa in kaalme almu'minuuna mu'miniinta aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey wa warasuulihi rasuulkiis rumeeyey. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan macahu rasuulka la jirkiis hadday ahaadaan calaa amrin amar dushiis ay ahaadaan haddana jaamicin kulmiya, amar muslimiinta dhan kulmiya hadday ku sugnaadaan, naba maciisan ay joogaan. Amarkaa muxuu ahaa? Waa la soo duulay, ghaswaa lagu jira, ciidanka meel fadhiyo, nabagaa la joogaa, nabaga ayaa la joogo. Alcamrin jaamicin lam yadhabuu ma tagayaan, ma iska baxayaan, xataa yasta'dinuuh ilaa nabaga ay idin weydiisaan, iskama yaacayaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka rasuulallow kaa idin dalba waan baxayaa ku dhaho, ila kuwa kale iska dhuumanayaane, kuwa idinkaa codsada, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya billaah alla rumaynayo warasuuli rumaynayo, kuwa alle rasuulka rumayso way kuwaas. Waida sta'danuuka hadday kaa idin dalbaan libacdi sha'nihim xaalkooda qaar, meel inay aadayaan hadday kaa codsadaan, faadan u edan liman shi'ta qofkaa doonto, faadan liman shi'ta qofkaa doonto edan oo minhum ay ka mid ah, qofkaa doonto edan sii, ila nabaga asaaba baaraya ogaana waraysanaye. Wastakfir lahum dembi dhaaf u weydii, gafaf hadday sameeyaan dembi dhaaf uu codso alle. Wastakfir lahum alle, wastakfir lahum Allah, wastakfir lahum u dembi dhaaf weydi Allah, alle dembi dhaaf u weydi. Ina Allah alle, ina Allah alle gafuurun alla dhaaf way dunuubta, raxiimun u naxariisa. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeritaankiisa ha yeelina baynakum dhexdiina ka ducaa'i bacdin qaarkiina u yeeritaankiisa oo kale. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka ducadiisa baynakum dhexdiina ahaatay. Ducada maxay tahay? Yeeritaanka waa yaa rasuulallah iyo yaa xabiiballah dhaha ma ogiye, ha ka yeelina ka ducaa'i bacdikum qaarkiina u yeeritaankiisa oo kale bacdan qaar kale u yeerayo, yaa Caliyu, yaa Muxamadu, yaa Zaydu, yaa Bakru, saas oo kale ha dhihina ee yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah dhah, saas ku dhaha. Qad yaclamu allahu, qad xaqiiqa yaclamu allahu all wuu og yahay aladiina duulkii wuu og yahay yatasallaluuna siibsiibanaaya minkum idinka siibsiibanaaya. Majmaca markii loo fadhiyo dadka hal hal u baxaya dhuumanayo waa ogyahay alle, liwaadan hoos hoos u baxayo. Qad xaqiiqa yaclamu allaahu all wuu ogyahay aladiina kuwii buu ogyahay yatasallaluuna siibsiibanaayo minkum idinka siibanaayo, idinka dhuumanaayo, liwaadan hoos hoos u dhuumanaayo, hal hal u baxayo. Falyaxdar aladiina kuwii ha iska ilaaliyaano yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi rasuulka amarkiisa khilaafayo ha iska ilaaliyaano, ha ka taxdiraano an tusiibahum inay asiibto, an tusiiba inay asiibto fitnatun fitno inay asiibtay ku dhacdo, fitno oo la imtixaano jarbiya balaa ay ku dhacdo, macnaha fitnatun fitno ay ku dhacdo ha iska ilaaliyaano. Ow yusiibahu mas inuu asiibo cadaabun cadaab inuu asiibo ha iska ilaaliyaano, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya. Idan waxaa la canaananayaa dadka nabaga ka dhuumanayo. Alaa hooyaa, ina lilaahi al waxa uu iska leeyahay maa fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhan Allah iska leh. Qad yaclamu, qad xaqiiqa yaclamu al wuu ogyahay maa shay buu ogyahay antum idinkaba calayhi dushiisa aad tihiin, xaaladda aad ku sugan tihiin al waa ka warqabaa. Wa yowma maalin al wuu ogyahay yurjacuuna loo laabayo ilayhi asiga xaggiisa loo laabayo, maalinta qiyaamana al wuu ogyahay tan dhici doonto. Maalinta markii la gaaro al wuu ka warqabaa, markii la gaaroba iyo haddaba waxaad ahaan doonto haddeer wuu ka warqabaa, hadhowna warqabkii unbaa joogtaa haddana. Fayunabiihum Waa u warramaya maalinta qiyaamo, ayagaasuu u warramaya bimaa shaygii camiluu ay camal faleen u warramaya. Inta uu intii loo sheego maya laga aamusaya? Maya, waa loo jazaynaya. Wallaahu alle bikulli shayin shay kulligiisa caliimun alle og waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.